Ciidanka dowladda oo ka baxay saldhig ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lama oga sababta rasmiga ah ee ay ciidamadu uga baxeen fariisimo ay ku leeyahaayeen deegaanka oo 30 kiilomitir ka u jiro dhanka waqooyi ee degmada Balcad. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka guureen saldhig ay ku lahaayeen intuu u dhexeysa Balcad iyo Jowhar. Ciidamada ayaa la xaqiijiyey inay maanta faaruujiyeen saldhiggii tuulada Ceelgeelow oo hoos tagtaa deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ay u ruqaansameen dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, mana cadda sababta ku kaliftay inay baneeyaan saldhigoodii Ceelgeelow. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa durbo sheegtay inay dib ula wareegeen saldhiggii markii ay isaga guureen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Shabaab waxa ay sheegteen in ciidamada ka baxay Ceelgeelow qarax lagula beegsaday Gololey oo iyana u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrintan, isagoona naga codsaday inaan xiriir kale la sameyno cid kale oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad ayaa u go-an amni daro darteed, waxaana ku badan weerarada tooska ah iyo miinooyinka, waxaana dhammaan xubnaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ku tagaan Jowhar diyaarad oo keliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa horey u sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday gobolka Shabeellada Hoose ayna u wareegeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana dhibaatooyin badani ay ku hayaan dadka maamulka Hirshabeelle. Dowladda federaalka iyo howlgalka AMISOM ayuu ka codsaday in ay ka gacan siiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid isbahaysi ka dhan ah dowladda dhexe oo looga dhawaaqi rabay magaalada Kismaayo. Kulan saacadihii ugu dambeeyey ay ku yeesheen siyaasiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay isku raaceen in ay ku dhawaaqaan isbahaysi ka dhana dowladda dhexe. Sidaa wararka aynu ku helayno, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u sheegay siyaasiyiinta ku sugan magaaladaasi in aysan suurtagal lahayn in Kismaayo ay uga dhawaaqaan isbahaysi ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirkaas oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey arrintaasi inay jirto, Axmed Madoobena uu ka biyo diiday in Kismaayo looga dhawaaqo isbahaysigan.
Gudoomiyaha degmada Xudur oo sheegay inay bilaabayaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo lagu furayo wadada u dhexeysa Baydhabo iyo Xudur. Maxamed Macalin Cali, gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Baay, ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan howlgallo lagu furayo wadooyinka xiriiriya gobolada Baay iyo Bakool oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Gudoomiye Maxamed ayaa intaasi raaciyey in keliya ay sugayaan amarka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, balse ay diyaarsan yihiin ciidamadii ka qayb qaadan lahaa howlgalkaasi.
Un arrintaas jiidkan la furow, ra-iisul wasaaraha madaxweynahan hanoo ballan qaadan in jiidkan dibniin furu doono. Arrintii una qiibtii un lahayna ku qaadan doono ka gobol ahaan, ka deegaan ahaan, ka ciidan ahaan, insha Allahu. Una ciidamadayn hata geeka ana kiila hadalow 120 kilomitr mana kolonyo deegaamadaas ka noolan yaha kuwedan quraac joombuleeraw. Hataan geeka kiila hadalow mana baaburtii ciidankaas hawadi hataa hudur ha galeen. Markastina saasu 120 kilomitr mana ciidanku howlgale yaa maanaa baawar kolonye oo raashin hawadi magaalada yaa ku gudbii doonaan. Baydhown wayba nin jarte 120 kilomitr nin jarte ani saas oo kale lin howlgala un wayba ballan qaadnay ani maanaa jiidkan bay iyo toba iska fura ballan qaadnay, ciidamadan ballan qaadeen. Keliya walaa un sugaan wayba goheed oo dhinaca dowladda sugahayn haddii la era, waana diyaarsan yihiin ciidamada. Hata 120 kilomitr baaburha ku galbiyaan yeesheenohayn, insha Allahu. Tan wayba fadaneen un ka guulaysan, waana tallaabadii un lahayni masan hayn walaagi un ku lahaynin un ku qaadno iyo karajiyin haddii la era.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Baay, Maxamed Macalin Axmed, ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay howlgallo ay ku furayaan waddooyinka xiriiriya Baydhabo iyo Xudur oo ay gudoomiyeen Shabaab uu sheegay inay dhowaan bilaabayaan. Talisyada ciidamada booliska iyo nabad sugidda Galmudug ayaa burburiyey qamri fara badan oo ay ka soo qabteen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb. Goob fagaaro ah oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen dadweyne badan ayaa lagu burburiyey dhalooyin ay ka buuxeen qamrigan. Howlgalka lagu soo qabtay qamrigaas iyo dad ka ganacsanayay ayaa saakwa berigii hore waxay ciidamada ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb oo ay saraakiishu sheegeen in ay u ahayd bartilmaameed gaar ah. Taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin, ayaa ka warbixiyey howlgalkii ciidanku saakay ayay ka sameeyeen Dhuusamareeb kuna soo qabteen qamriga iyo dadkii ka ganacsanayey.
Bacdisalaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka amniga oo runtii shaqo fiican oo wax ku oola soo qabtay. Muddadanba ciidamada amnigu waxay wadeen baaritaan ku saabsan caasimadda oo madax noogu yahay guddoomiyaha degmada. Waxay ku guulaysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo hadda hortiina yaalla. Waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay, ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen, guryaha ka sameeyeen, waxay ku guulaysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga. Saddex qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga. Mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada amnigu runtii aad ayay u dhabar adeegeen, waa mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahad celinaya, runtii shaqo fiican ay qabteen. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku soo koobo oo aan ah digniin, inaan uga digo dadka caadaystay falalkan xun iyo muqaadaraadka inay soo geliyaan caasimadda, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, maadaama ay keenayaan wax dhib ku ah dadka muwaadiniinta iyo amniga intaba lid ku ah. Waxaan rabaa inaan uga digo oysan mar dambe aysan wakhtigooda iyo qarashkooda midna aysan ka bixin, inaysan isku soo lugoynin, ayagana uma fiicna, dadka deegaanka iyo islaamnimadana uma fiicna. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn, deegaankaan u baahnayn muqaadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan goobtan uga faa'iidaysto, wakhtigan uga faa'iidaysto. Ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii. Waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dardargeliyo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada, ciidamada fadhiyada oo wargelinay, dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana, ayagana inaan uga digno muddo 24 saac gudahood qof kaste oo askari ah ama fadhi ka tirsan. Waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado, haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato dariiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha u socdo. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno, u sheegno, cod dheerna aan ku dhahno, qofkii lagu qabto isagoo dhar shacaba iyo qora isku wata magaaladana jooga, wuxuu la kulmi doonaa inuu maro hab sharci ah oo loo diyaariyey haddii Alla idmo.
Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey askareynta caruurta. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ayaa shaacisay warbixin, waxayna sheegtay in meelaha ugu badan ee laga askareeya caruurta ay tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Samsam Maxamed Cali ayaa sii dheereyneysa.
Hay-adda UNICEF ayaa warbixin ay soo saartay ku eedeysay Al-Shabaab iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka inay askareeyaan caruurta. Warbixinta hay-adda UNICEF oo ay daabacday Kaaj ayaa lagu sheegay in caruur gaaraysa 869 qof la askareeyey sanadkan oo keliya. Sideed ka mid a caruurtaasi waxay ahaayeen gabdho, sida lagu sheegay warbixinta, waxaana qasab lagu qortay intii u dhexaysay Janawari ilaa iyo Julaay ee sanadkan. Warbixinta ayaa xustay in 81% caruurtaasi ay askareeyeen Al-Shabaab, halka inta soo hartay waa ay askareeyeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo kooxaha hubeysan. Meelaha ugu badan ee caruurta laga askareeyey ayaa waxaa lagu kala sheegay bartamaha iyo koonfurta dalka, Puntland iyo meelo kale. Hay-adda UNICEF ayaa xustay in 53 caruura oo ka baxay Al-Shabaab ay daryeesho Kuwaas oo 47 ka mid ay yihiin gabdho, sida lagu qeexay warbixinta.
Markana war ka duwan wararkii aad dhegeysateen. Xaaska madaxweynaha dalka Nigeria, Caaisha Buhari, ayaa deg deg dib ugu laabatay caasimadda Nigeria ee Abuja markii ay soo baxday in madaxweyne Buxaari madaxtooyada kula aqalgalay haweeney kale. Waxay dalka dibaddiisa uga maqnayd muddo 2 bilood ah, waxa ayna xaj u aaday Maka, kadibna waxay u gudubtay UK, halkaas oo muddo 2 bilood ah ay joogtay. Intii ay maqneyd ayaa baraha bulshada lasoo geliyey muuqaal lagu sheegay in Jimcihii hore Maxamedu Buhari la aqalgalay Sadiya Faaruuq oo ah siyaasiyad caan ka ah dalkaasi Nigeria. Muuqaalka ayaa waxaa 2018-kii madaxtooyada ka dhex duubtay Fatima Maman Dowra, waxaana Buxaari markaas la taagnayd gabar uu adeer u yahay. BBC da qeybteeda Afrika ayaa u sheegtay in muuqaalka maalmahan baraha bulshada la dhex waday uu yahay mid hore, Buxaarina uusan guursan Sacdiya Faaruuq. Caaisha oo garoonka diyaaradaha Abuusha kula hadlaysay warbaahinta ayaa sheegtay in kuwa beenta faafiya aysan niyad jebin karin iyada.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo saaray digniino hor leh oo ku saabsan fatahaada webiga Shabeelle. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa magaalada Beledweyne ayaa ka dayrinaya xaaladda ay wajahayaan dadka ku dhaqan Beledweyne oo uu saameyn ku yeesho mar walba fatahaada webiga Shabeelle. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa soo diray.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne ayaa kormeeray qaybo ka mid ah xaafadaha ku teedsan webiga Shabeelle si ay u ogaadaan halka uu marayo webiga Shabeelle. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud, waxaana uu sheegay.
Buudnada Dhagax Jibis aan ku sugannahay annagoo alxamdulilah rabbialcaalamiin endhendhaynayn afarta xaafadood degmada Beledweyne. Hadda wixii ka jiro oo dhibaato kormeeraynay oo ugu badan yihiin biyaha. Waxaan u sheegaynaa marka adduunka, waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka, waxaan u sheegaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo oo aniga ka mid ayaan u sheegaynaa, dowladda federaalka aan u sheegaynaa, dadkan reer Hiiraan oo degan degmada Beledweyne, haddii marka sida maanta webiga ou yahay aas wax ku sii daro, xareeddana ay ku soo darto, waxaan dhihi karnaa barakac waayo. Insha Allahu Ilaahay xaggiis ka rajaynaynaa. Annagana haddii aan nahay maamulka degmada aan nahay iyo kiga gobolka intaba haddii nahay, dadaal dheeraad ahaan samayn doonnaa. Haddee murugaha iyo dhibaatada xaafadaha ka jiraan la qaybsan doonnaa. Saakin insha Allahu ilahay idinka kormeerkayn wuxuu ku koobnaay afarta xaafadood oo degmada Beledweyne ay ka kooban tahay. Intaasaan kormeer ku samaynay. Insha Allahu ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa, ilaahay xaggiisna khayr aan ka rajaynaynaa. Hay-adaha samafalkan haddii culayska sidaan aska bato, waxaan ka codsanaynaa in dadkaas fiiri gaar ay u yeeshaan, wax kasta oy qaban karaan ay la qabtaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cismaan Dhicisow Dhogow, waxaana uu dhankiisa baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle.
Waxaan aan adduunka u sheegaynaa inay dadkii iska tabaalaysan yihiin, tabaal iska tabaldhac yihiin, maaragtay, danna ay iska jirto. Muxuu ahaay ii sheeg, dantaasna insha Allahu Ilaah baan u sheegaynaa, laakiin waxaa waaye bini'aadankana waa iskaalmeeyaa ka haydaha iyo meel walbaba adduunka waa maaragtay akhbaar baan u diraynaa insha Allah dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle insha Allahu biidni alkariim. Biyo way iska jiraan, biyo xareed oo kor ka yimid buuxiyey maaragtay xaafadaha buuxiyey, xaafadaha shashan ay isku kor saaran yihiin insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan sheegaynaa insha Allahu ina dadkaas la tawarruco, watacaawanuu cala albiri wattaqa walaa tacaawanuha la tacaawuniyo insha Allah waa soo dhaweynaynaa biidni. Togog oo biyaha xareedda soo rogay ayaa maaragtay ayaa xaafadaha galay. Ma hadda weli webiga ma bixin. Hadda meesha aan taagannahay waa buundadii maaragtay oo muxuu ahaa Dhagax Jibisaan taagannahay. Waxa saaranna waa biyo, biyahana maaragtay waa xareeddii oo iska soo celiyey webiga, iska soo celiyey waaya. Insha Allahu khayraan rajaynaynaa, khayrkan Ilaah baan ka rajaynaynaa.
Inkastoo xilligan uu buux dhaafiyey webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne, ilaa iyo haatan aysan jirin meel ka mid ah magaalada uu ku fatahay webiga Shabeelle.